Halkan waxaa loo soo galay Facebook iyo haasaawihii. Sheekh wuxuu yidhi dhallinyar badan ayaa Facebooka waxaa ugu jira habla aan maxram aanay u ahayn, ehelna ayna ahayn, guur uu guursadana diyaar maaha buu yidhi, balse waxaa si soo noqnoqonaysa ay Facebook uga wada hadlayaan iyagoo walaaltinimo ayaa naga dhexaysa sheeganaya. Sidaa darteed maxay shareecada islaamku ka qabtaa arrinkaasi iyo xidhiidhkaasi? Haasaawaha muddada dheer socday buu Sheekh Maxamed, muddo dheer qaadanaya xataa sannado, diinta islaamku maxay ka qabtaa, mase bannaan tahay?
Waxyaabaha lagu wada xidhiidhee tawaasul alijtimaaci la yidhaahdo, daayartuna aaday u adeegsato. Marka hore dardaarankaynu ka bixinaynaa waxa weeye dadku inay Ilaahay ka cabsadaan, weliba daayartu, oo ay ku laxa jeclaabaan diintooda, wakhtigooda, xubnahooda, aragga iyo faraha ay wax ku qoreen ay ka mid yihiin, oo aanay xaraamta u adeegsan. Diinta xaraamta loo adeegsado xisaabtooda aad bay u badanaysaa aakhiro. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Dhib badan baa ka jiro oo dad badan oo meel kaleba aan teginba bahalkaasaa kharaabiyey. Marka Ilaahay ka cabsadoo iska ilaaliya, wixii wanaagsan u isticmaala. Qofkaa naftiisa hakin karayna ha iska daayo. Gabadha jinnabi oo lala sheekaysto oonan guur iyo wax kale looga baahnayna waa xaraam. Walaa taqrabu zina, markay culimmadu sharxayaan sinada ha u dhowaanina, waddooyinka loo maroo dhan baa xidhaya, sida la hadalkii, dhegaysigii, aan idhaahno isla gooni noqoshadii, taabashadii, eegmadii la eegayay, waxaasoo dhan walaa taqrabu zina bay soo gelayaan.